Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Maxamed Biixi Yoonis kulan maanta waxa uu la yeeshay guddiga golaha wakiilada u qaabilsan siyaasadda arrimaha dibadda, kulankaas oo ahaa mid albaabada u xidhnaayeen. Kulankaasi markuu dhammaaday, labada dhinac waxay la hadleen saxaafadda. Ugu horreyn, guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee golaha wakiilada Somaliland Xildhibaan Kajande ayaa saxaafadda la hadlay, waxaanu faahfaahin ka bixiyey kulankii maanta dhacay, waxaanu yidhi:
Shirkad maanta aanu yeelanay bishiiba mar aanu gallo oo aanu ka wada hadallo, maxaan ku dhahay, horumarka iyo dhibaatooyinka challengeska jira arrimaha dibadda. Markaas runtii shirkaas noo socon jiray noona socon doona ayuu ka mid ahaa shirkan maanta. Sidaa wasiirku uu sheegay, shirkaan maanta wada gallay waxaanu ku saabsanaa arrimo aada iyo aada muhim dalka u ah, oo ay ka mid tahay, maxaan ku dhahay, wadahadallada Soomaaliya aynu la gallo, oo ay ka mid tahay siyaasadda arrimaha dibaddu halka ay maanta marayaan, oo ay ka mid tahay, maxaan ku dhahay, haddii la dalalka jaarka aynu nahay iyo the ways kale oo, maxaan ku dhahay, iyo inaanu ka wada tashano sida, maxaan ku dhahay, wadahadal laga heli.
Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Biixi Yoonis isna dhinaciisa ay ku hadlay kulankii maanta uu la yeeshay, isagoo sheegay inay ka wada hadleen siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland, khaasatan wadahadallada u socda Somaliland iyo Soomaaliya, waxaanu yidhi:
Maanta waxaan uga imid inaan brief gareeyo oo ka brief gareeyo arrimihii faraha badnaa ee kala gedisnaa ee wasaaradda khaarijigu qabatay, oo ay ka mid ahaayeen shirkii ka dhacay Jabuuti ee labada madaxweyne go'aanadii ka soo baxay, shirkii aan u tagnay Brussels, shirkii hore ee caalamiga ahaa ee aan u tagnay Ingiriiska ee horumarka ku lug lahaa, safaradeydii faraha badnaa aan wadano fara badan kala tagnay oo ka mid ahaayeen, iyo dadkii faraha badnaa ee runtii noo yimid, iyo halkaan u jeedno. Waxaanu kala tashanayno oo ka mid ah shirka soo socda ee dhici doona 26-ka February insha Allah, hadduu Ilaahay qadaro, ee ka dhici doona waddanka Turkiga ee anankii Xamar isugu imanayno. Waa la socotaano arrimihii aanu ka wada hadalnay waxaa ugu weynaa in lasoo afjaro lagana wada hadlo arrimaha masiiriga ee Somaliland. Waxaa ka mid ahaa in aan la ballaariyo oo aan caalamkana soo dhexgalaanu doonayno oo ku jirtay, hase yeeshee ay ogolaadeen un markaa iyo Jabuuti haddii loo baahdo ay tahay, iyo arrimihii horenu hore ugu heshiinay.
Wasiirku sidoo kale waxa uu beeniyey hadallo warbaahinta qaariqo oo sheegaya in Nicholas Kay uu sheegay hadallo ka dhana Somaliland. Isagoo ka hadlaya wasiirku waxa uu yidhi:
Nicholas Kay federal Somaliland uma soo wado, mana jirto. Nicholas Kay waxaan kula kulmay 2 wiig horteed Addis Ababa African Summitkii. Federalku wuxuu khuseeyaa Xamar, Somaliland shaqo kuma leh, ama Galmudug ha joogo ama Garoowe ha joogo, waa wax Xamar iyo waddanka la yidhahda Southka ee inaga gedisan khuseeya. Waxaana doonayaa mar labaadaan idiin caddeeyo, waayo waxaad aragtaa inay jaraa'idka qaar ku qorayaan Nicholas Kay baa yidhi kan iyo Nicholas Kay baa kaa yidhi. Nicholas Kay meeluu ku yidhi federal baa Somaliland wadaa ma jirto, mana dhici karto. Somalilandna federal shaqa kuma laha, waa waddan madax bannaan, waddan 23 sanood gaanu taagnaa, waddan independent ah on recognition haysan, waddan aanu dadaalkiisa wadnay ictiraaf helistiisii oonu Ilaahay ka barin noo fududayo. Markaa Nicholas Kay iyo UN-ku midna ma wadaan qadiyad Somaliland lagu federaal garaynayo, waana been aan waxba ka jirin. Soomaaliyana way ogsoon tahay inaynu shaqo ku lahayn, laakiin waxaan doonay horta inaan kuu caddeeyo wararka jaraa'idka iyo websaydyada ku jira inaan wax ka jiraa jirin, ay been tahay, aan raad lahayn. Somalilandna ma ogola federal.